Magaalada Burco oo aanu ku dharaarsanay ayaanu ka dhaqaaqaynaa goor barqa ah, annagoo kusii jeedna deegaano kale oo ka tirsan hawdka fog ee gobolka Togdheer, si aanu idinla wadaagno oonka iyo alalaaska waqtigan dul taagan dadka reer guraaga ah. 70 kilomitir markii aanu soconnay, waxaanu jidka laamiga ah ee isku xidha gobolada dalka uga degnay dhanka koonfureed, annagoo sii dhex marnay degmada Qoryaale. Roobabkii guga iyo dayrta oo aan si wacan uga di'in deegaanadan muddo sannada ah ayaa keenay in dunyadu ha joogtee dadku halista raaco. Bulshada reer guraaga ah ee abaaruhu rafaadsheen ah, subax wal oo qoraxdu soo baxdo waxay usii dhowaanayaan halista, noloshooduna waa mid kasii daraysa inta abaartu jiitamayso. Waxaanu soconnaba casarkii ayaanu isa soo taagnay degmada Warcimraan oo 90 kilomitir u jirta magaaladii aan kasoo boqolnay. Dhaamkan oo ka mid ahaan jiray kuwa ugu mashquulka badan, hadda iridaha u jiidan oo 2 sanaba waa sidan. Dhulkana waxaa ka muuqda saamayntii uu jilaalku u geystay, ciidduna waa bacaad, dhirtuna way caleemadaysay. Tanina waa dooxadii Shanshacadde ee daaqsinka caanka ku ahayd. Biyola'aan iyo baadyaraan ay sababeen abaarahan soo noqnoqday ayaana looga hayaamay oo hadda waa mid haawanaysa. Hase yeeshee, Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland oo kaashanaysa gacmaha bulshada deegaanka ayaa keentay tijaabada tacab iyo tusaale hirgalay, waxaanay jeexday hilin guulaystay oo bulshadu ka faa'iidaysatay.
Dee intii aan riigani jirin, cayn baa biyaa loo dooni jiray, culays fara badan baa dhici jiray, kharash badan baa bixi jiray. Runtii waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo markaa riigan deegaanka Shanshacadde ka qayb qaadatay, oo kow ka tahay xukuumadda Somaliland ay ka mid tahay, oo uu ka mid yahay wasiirka biyaha, Wasiir Cali Mareexaan, urur weynaha deegaankan ka soo jeeda ee horumarinta Himilo ayaa ka mid ah, shakhsiyaad kale oo badan oo aan u mahadnaqayno, aanu leeyahay Ilaahay wax sana siiyo, oo hantidoodii geliyena way jiraan riigan oo markaa qayb aad iyo aad u ballaadhan ka qaatay.
Ilaa xilligaa ilaa iminka si wanaagsan baa loo cabbayey. Deegaanka iyo dad ku soo guuray oo aad u badan ayaa cabbayey. Waxtar iyo macaash aad u weyn ayaa lagu qabay oo ummaddu waa ku nooleed. Xilliguna hadda wuxuu isu beddelay xilli adag oo waa xilli kaliila. Deegaanka communitigiisa, ururka Himilo iyo dowladda iska kaashaday oo hirgeliyey. Intaanu jirin baraagaa laga cabbi jiray, way go'i jireen markiiba. Sanadkan oo kale marka nalagu soo guuray ummaddu badan tahay, hadda aya beedhaamis baanu ahaan jiray. Ilaahay waa naga soo furtay. Dadka aanu doonayno in carabka iyagu gaadho, codka iyaga uu daawado, aadaanu ugu han weynahay. Wax ka qabadkii hore hawshaa fuliyey wasiirkaa ka mida, Wasiir Cali Mareexaan.
Way nagu adkayd intii aan riiganu jirin, waa nagu adkayd, sababtoy tahay biyaha waxaanu doonan jiray, biyahaasu nama hayn jirin, 2 bilood nama hayn jirin. Biyaha waxaanu doonan jiray Cayn baanu doonan jiray, Burcaanu doonan jiray, barkadaha naga fogfogee maxaan sheegay wax ku jira baanu doonan jiray.
Halkani waa degmada Balidhiig oo dhacda xuduudda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa sidan goobihii xooluhu ka cabbi jireen oo waxay ka mid tahay deegaanada ay sida weyn u saameeyeen abaaruhu. Hase yeeshee, mar kale Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland oo kaashanaysa bulshada deegaanka ayaa bishii saddexaad ee sanadkan aynu ku guda jirno halkan ka bilowday qodista ceelbiyooda ay bulshadu muddo dheer naawilaysay. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee gobolka Togdheer oo aan la kulmay intii aan ku guda jiray safarkayga, waxaan wax ka weydiiyey halka uu maraya ceelkani.
Halkan Balidhiig ceelkii waa kii la qoday ee najaxay, Ilaahay fadligiisa. Ceelkaa tijaabadii markii uu ka baxay, waxaa la bilaabay hawshiisii kale. Iminka waxaanu dhex joognaa waa goobtii ceelka oo waxaa ka socda dararkii xoolaha iyo taangiyadii, taangigii iyo maxaan ku idhahday gurigii mashiinka la dhigayey iyo pipekii, baalkii booyadaha dhaaminayey, generatorkii, mashiinkii iyo bamkiina way u soo socdaan.
Dayactirku sidoo iyo hawshu say u socotuun baanu iminka aanu indha indheen ugu soo baxnay. Intii ceelku tijaabadiisa la tijaabinayay ee booyaduhu dhaaminayeen baa baraagaha u dhow dhow biyaha lagu shubay si ay xooluhu intaa uu ceelku fadhiyo ay xooluhu uga cabaan. Waa aragtaan iminka oo xoolihii dee barkadihii u dhowaabay ka cabayaan, waa biyihii lagu shubay weeye.
Arooryo hore ayaanu ka kallahaynaa degmada Balidhiig oo aanu xalay ku hoyanay. Halkanina waa riigga Coodanle oo markan waa beri hore geelu horan yahay. Waxaa qalalay dhammaan barkadihii deegaankan ee biyaha lagu kaydsan jiray. Culayska xoolaha ooman ee ka cabaya darteedna dhowr jeer ayuu ciladoobay ceelkani. Hase yeeshee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland ayaa kicisay, maadaama oo aanay bulshada deegaanku ciirsi kala haysan. Qaar ka mid a dadka xoolodhaqatada ah ee deegaanada fogfog ka soo arooray ayaa iga warramaya duruufaha nololeed ee dultaagan.
Xoolaha aroorkoodu, geelu haddee xugmaayo meesha uu 2 saacadood ka soo socdo ayuunbuu ka soo socon karaa, meel kale moo gudbi karo. Ilaahay mahaddii riiggaasaannu ku nool lahay. Barkadihii waa wada maran yihiin. In dhoweyto saddexdaas sannadood sidoodayba u burbureenba, sidooday gebigoodba waa wada khalaasgaroobeen. Riiggaa iyo Ilaahay amarkiisaa dadkaasi ku nool yahay. Intii ka dambaysay Ilaahay ayaa wanaajiyey wasaaradda biyaha oo ninkaa Rashiid la yadaa uu hoggaaminayo. Mar walba isagaa noo imanayey, mar walba isagaa wixii ka dhacay qabanayey. Iyo ninka la yidhaahdo iminkana intii dambe oo dhan wasiirka Cali Mareexaan ayaa qayladeedu ku dhacaysay. Kuwaasaannu u mahadnaqaynaa, Ilaahna waa u mahadnaqaynaa.
Ilaahay baan ka baryaynay subxaana wa tacaala inuu abaarta ina kasoo jebiyo. Ilaahay saasaan weydiisanaynaa. Qodobka labaadna, riigan waa riig magaranaysaa dhowr jeer oo hore uu fadhiistay, waana la kiciyey, mar walba la kicin jiray, waa la kiciyey, ninkan la kiciyey. Bulsho ballaadhan ballaadhan baa ka cabta. Xooluhu qaarkood ilaa 4 saacadood ama 5 saacadood bay soo socdaan, siiba geela, geel iyo ari iyo dee xoolihii oo dhan wadarsan iyo fardihii wixii meesha way ka cabayaan. Maasha Allah, waa laga cabaya, waa lagu nimcaysan yahay. Nimcahaas baa lagu hayaa riigii insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid allaale ciddii gacan ka geystay riiggaas inuu shaqeeyo, cid gacan geystay ha ahaato wasaaradda biyaha ha ahaato, khaas ahaan ninka la yidhaho Cali Xasan la yidhaho Cali Marxaan, iyo magaranaysaa cid kasta oo qayb ka qaata oo ka mid yahay isku duwaha ka mid yahay.
Xoolahana waa aragtaan oo abaar baa hayso meel kasta, dee meel kasta oo iminka ku dhowba abaar baa haysato. Xoolaha inta geela laga yimi ee guriga lagu waraabiyo ee socon weyday iyo inta timi waa isku dhowdhowdahay. Dee abaar baa dhulka haysata oo xaaluf baa haysta oo biyola'aan baa haysata.
La soco qaybaha dambe warbixino taxana ah oo telefishinka caalamiga ee Sahan idinka diyaarin doono xaaladaha abaaraha ee deegaanada kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale dadaalada samata bixinta ee socda. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan.